Soo dhawaada isboortiga. Maxaa abdheeda saaki ninkii iyo Savinho? Waxaa lagu leeyahay Tottenham ayaa still doonaysa inay ka qaadato City. Ogow, seasonkii horena saan oo kale suuqa markuu furnaa transfergi way soo dalbadeen, City ayaa ka diiday. Hadda mar kale haddana waxaa lagu leeyahay Tottenham waxay diyaar u tahay inay City ka qaadato ninkii ahaa Savinho. Waxaa la leeyahay, war City ninka adig naftarkiina wax uma haysaan. Guardiola meesha waa ka tegey, meesha formkiisa ma yaalo, primekiisa ma yaalo. Seasonka hadda inta badan keedu iska ahaa, iska fasaxa leeyahay ninkan. Tottenham hadda ma ogtahay wax badan kuma dhex jiro ninkan, laakiin Tottenham oo kale waa isaga soo bixi karaa la leeyahay. Marka Tottenham mar kale ayay haddana soo bandhigeen inay doonayaan xiisaha ay u qabaan ninkii ahaa Savinho. Saan camal waaba jeclaa, macnaha warkaaga inuu caddaado, hebelkan waa rabaa, waa rabaa, warkaaga inuusan meesha dhaafinba waa waxyaabaha oo naadiyaasha waaweyn lagu garto waay. Marka waxaa lagu leeyahay nimankii ahaa Tottenham Hotspur warkooda waa cad yahay, waxay taagan yihiin Savinho waa rabnaa, waa rabnaa, seasonka hore naga diideen, still haddana waa rabnaa. Ogow, laba macalin kala duwan waa waxaas. Ha micnaha qolada suuqu indhe indhe waxay taagan yihiin ninka anagoo nagu soo baxa garabkaas bidixda la'nahay inaan saaranaa jirto Pedro Porro iyo waxaa meesha iska qaraabanayo, ha mar Xavi Simons xataa iska geenaya. Marka waxaa leeyahay Tottenham warkeedu waa cad yahay, City ayaa kaliya jawaab laga sugaya ku aadan waa fasaxeena iyo ma fasaxeen. City sanadka inay fasaxayso u badan tahay, 31 milyan haddii la sii waa qaadanaya. Hadda waxaa leeyahay xitaa fiiri Savinho naftirkiisa, asaga naftirkiisa inuu baxuu rabaa lagu leeyahay, sababtoo ah ciidanka moogta leen abu iska rabaa, waa tii laga tago xulka Brazil. Hadda Vitinha oo ka hadlaya finaalka Arsenal niyo, horta Arsenal qof walbaa ka hadlay. Vitinha wuxuu ku leeyahay waa inaad yeelataa dulqaad markii aad wajahayso ama aad la ciyaarayso team sida Arsenal oo kale ah, maxaa yeelay fiiri waxay qaadanayaan ku leeyahay inta ugu badan timekooda waxay ku qaadanayaan ku leeyahay foor gacan, goal kick iyo waxaas. Macnaha Vitinha wuxuu taagan yahay marka Arsenal la ciyaaraysid waa in dulqaadkaaga, be patient, patient, patient waa ina ahaataa, sababtoo kule ayagoo ebelba gadaal kaaga galay, difaac kaaga jiray, ee haddana waxay kugu dhameynayaan kule kubadda dhameedba foora gacan lasoo tuuray iyo goal kick la daahiyey iyo waxaasay kugu dhameynayaan kule, ebelna difaacay kusii jireen, foora gacan dee baxda xitaa soo baasta lagama karo kule. Macnaha war annagaa yaab aragnay. Xitaa wuxuu ku leeyahay Arsenal war hal points inay qaataan leeb garoon usoo galaan bis. Ha ka waran, war waxaan caadi maahan be. Chance walbana wuxuu ku leeyahay Arsenal inay waqti dhumiyaan leeb rabaan. Ha war haddii chance soo baxo, kubadda foore wax ay baxdo, waqti dhumis, difaacay ebel ku jireen garoonka dhan one point u imaadeen, waqtigana waa sii dhuminayaan ku leeyahay. War waxa ma rabnay mar nimanka maxaa lagu galay, laakiin wax saa'id waaye. Taas wuxuu ku leeyahay waxay u ciyaarayaan low block, wayna adag tahay low blockgan, way sii adag tahay ayadoo wuxuu ku leeyahay foor gacan iyo goal kick kusii jirto oo waqti kugu dhuminayaan, ee haddana low block kusii jiraan ku leeyahay, soo baxayaanba way adagtuu ku leeyahay. Inaad waxaana taas kaa saacidi karta inaad ahaato qof aad iyo aad u dulqaad badan, very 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 patient inaad ahaatid waa ku leeyahay marka Arsenal la ciyaaraysid. Waxaas daro waa Vitinha, waxaas kugu baracsanaani. Waraa nadiig waa ka qaadeen cid walba kuma. Waraa Chelsea waxay dhaheen haddaa rabtid naadi Europe oo naadi London oo Champions League haddaa rabtid inaad aragtid, annaga noo imow. Miis wax walba ay ku jiraan Europe oo dhan, Europa League, Champions League, Conference League, annaga noo imow way taagan yihiin. London waa blue way taagan yihiin. Macnaha Man United waa tii ninkii ahaa Ferguson uu fariin u diray Nasser Khaliif, uu dhahay naadi boorna la ciyaarteen. Scholes wuxuu ku leeyahay waxaas final maaha, naga daa, miska wadaysi. Marka adinka waxaas dhaadhaanimaa la lahaaniyahow. Vitinha afkuba furtaba wuxuuba waraa xidig Arsenal Portugal ma jooga miya? Wallahi ma joogo, asqaba lahayn. Macnaha wuxuu taagan yahay Arsenal inaad la ciyaarto waa inaad yeelataa dulqaadka ugu badan, sababtoo ah waa naadi iska boring ah, foor gacan iyo goal kickta waqti lagaaga dhuminaa, waxaa lagu si daraa ku leeyahay low block waa meesha maba laga soo gudbi karaba. War annaga yaa bar war Arsenal saan waa iska bedelay ayada. Ha Arsenal saan waa iska bedelay markaas la iska dhiciyo. Ninkii ahaa PSG waxaa lagu leeyahay saddex nin ayaa miiska saaran oo loo sheegay inay naadiga isaga tagaan. Ninkii ahaa Gonçalo Ramos Portugalki, kan in Lee midkii dhahayeen, iyo sidoo kale Lucas Chevalier goolhayihii. Marka waxaa lagu leeyahay saddexdaas PSG waxay u sheegeen daaqad inay u furan tahay ayna bixi karaan. Gonçalo Ramos waxaa lagu leeyahay wuxuu raadinaya isaga xitaa naadi kale. Sidoo kale yarkan Kim ay dhahaan asaga naftirkiisana inuu buxuu rabaa, Atletico xitaa raadinayso. Marka waxay u badan tahay lagu leeyahay Janaayo intaan la gaarin, haddii seasonka hadda aysan bixin Janaayo waa meesha ugu dambeysa chance la siiyo waayo. Seasonka haddii naadi ay soo dalban Janaayo chancekooda u dambeeya waa leeyahay, macnaha in naadi soo dalbadaan. Marka kulli saddexdooda waxaa loo sheegay hadda suuqa PSG inay yaalaan, ay bixi karaan. Gonçalo Ramos kan hadda yuu anfacaa waxaan ninkan oo kale naadi iska yariis Tottenham iyo naadi iska dhex meel dhexaad isleeyahay anuu iska anfici kara maahan. Waaweynka hadda Arsenal iyo United iyo waxaas ma anfacaya isleeyahay. Kubadiisa markaa fiiriyo ninkan kubad saas ma ahan, ku dhufsashadiisa fiican tahay ma ahan. Waraa nin Cusmaan iyo Kvara iyo oo laga ciyaarsiin laayay ka waran. Mogtahay PSG nine toos maba dheesho ba ayada, iska wareegaasay rabtaa. Duwa inta ku imaanayo, Cusmaana kor fuulayo, Cusmaana soo degaya, Kvara nine istaagaya, asaadan kor fuul. Macnaha waaba waxyaabaha uu ku ciyaaro waayaa lagu leeyahay ninka yaa Luis Enrique. Iska wareegaasuu rabaa. Messi, Suarez, Neymar waxaas keenay iska wareega hal nin ii taagnan leeyahay. Marka PSG saddexda waxay soo saareen transferga, waxay leeyihiin saddexdoodaba iib waaye, meeshay rabaan ay aadi karaan. Marka waa arki doonaa kuley, laakiin ma u malaynaya naadiyaal waaweyn inay kuwan qaadan karaan, sababtoo xidig maanta oo la dhihi karo waaweynka waaye saddexdoodaba kuma dhex jiro. Kana ugu roonba Gonçalo Ramos kan Portugalka oo la kasaa, labadan kale baaba waay. Goolayahanna markuu Donnarumma baxayo iska waa waala labadoo kulan wax uu galan ma laha. Mid kale booska galabaad, mid kale yimid qaar, mid kaloo waxaa yimid rigoristo waa la dhahay, laakiin habeen hore finalka waxaa lagu leeyahay hal save ma sameynba. 132 daqiiqo ciyaaray, 120 plus six six oo extra time ah. War 132 daqiiqo ciyaaraa lagu leeyahay, wax uu hal save uu sameeyeyna ma laha. Arsenal ka waran horta, goormuu save sameynaa? Marka kubad kusoo ridid lema hoade. Goolhayaha save goormuu sameynaa horta? Marka kubad kusoo ridid lema. Hal xabay ku rideen, xabadii waa gasho, waa arkaysin. Inta kale wax kusoo ridaa la waayo. Waa sababta lagu leeyahay Arsenal war kubadda ciyaarteen kubad ma ahayn. War iga tag nimankan, inta laga hadli karo waa laga hadlay. Thibaut Courtois waxaa lagu leeyahay wuxuu dib ugu laabtay naadigiisii maaragtay uu ciyaalnimada uu markii hore kasoo baxay oo loogu magacaabo Genk. Ugu dambeynna wuxuu ka noqday investor, naadiga ayuu maalgashtaa lagu leeyahay ninkii ahaa Thibaut Courtois. Wuxuu leeyahay waxaan dareemayaa wax fiican, waxaan dareemayaa uu leeyahay inaan dib ugu soo laabtay homekeygii ama gurigeygii. Marka Real Madrid goalkeeperkeeda waxaa lagu leeyahay mustaqbalkiisa already waa sii qorsheeyay. Footballka lagu sheegaya saan waay, intaa ku dhex jirtid mid diyaarad ka gato, mid hotel ka gato, mid intuu hadda fiiri Ronaldo footballka asagoo ku dhex jira diyaarado qaas, diyaarad asag u qaas uu leeyahay, mid kale uu shaqeysa uu leeyahay, hotel uu leeyahay, meel swimming pool uu leeyahay, macnaha Messi saas hotel dhana la leeyahay. Adi marka football waa waxyaaba ugu yara kaasoo qabanayo hadda maalintaas kaliya maaya. Nimanka waaweyn waa nimanka ganacsidooda. Footballka intaa ku jirtid wax sii diyaarso. Hadda Courtois Real Madrid hal sano 2 sano hadduu joogo waa fadhiisto ku dhahaa hadduu rabo. Maxaa haysataa maalgashatay? Naadigaasaa la maalgashatay, macnaha bishii kastiis ama isbuuci kastiis waa uga soo dhacay. Naadiga saa lema ahaanaysa ma ogido bilika maalin dhaqaalaha xidigaa la keenaa, qarashaa sii gelinay, ayadaa is soo celinaysa markaas. Marka waxaa lagu leeyahay Thibaut Courtois intuusan bixinba qorshuu sii diyaarsaday. Ugu dambeyn naadiga Genk ayuu maalgashtay, wuxuuna doonayaa in maaragtay halkaas mustaqbalkiisa uu soo gabagabeeyo. Marka hadduuba Real uu ka fadhiisto ninkan ciyaaro iyo football iyo afaarahaas, wuxuu leeyahay xaggaas u jeesan doonaa, kisteeda iga soo gashay xitaa qadaadicdeeda waa ka qabaa. Waana saas dee football maanta waxyaabaha kaliya oo loo soo ciyaaro oo loo taagan yahay maxay tahay? War adi markaa ciyaartid lacagtaada meel dhigo, beri waxa kuu tarto. Laakiin waa soo taaganahay intii wax ku sii sameynaa, wax faa'iide kama hayay, waa buuqa kale waa. Marka ugu dambeyn waxaa leeyahay ninkan waa ismaareeyo, naadigaas ayuu maaragtay maalgashtay. Waana sax, hadduu beri fadhiisto kis qadaadic meesha waa kasoo gelay, waana ku tashan karaa. Laakiin hadda ciyaarin waa ka fadhiistay, wax isoo gelaya malahan, wixii horena waa siista baasha waa dhamaanaya. 5 sano kadib waxaa arkayay yuu ahaaniyo mid Adebayor, mid Afrikaan arkayniyo oo lagu dhahayo meelahaasuu dabarsadaa. Macnaha waxa waaye kistii soo gash wax kuma qabsan, 10 sano ha ah kugu qaadato waa isticmaalay baashan ibra soo istaagayd waxaan lacag waayo. Maasita waxaa lagu leeyahay Pep Guardiola shaxdii ugu badnayd, xidigihii ugu badnaa uu isticmaalay intuu macalin u ahaa line upkan uu ahaa: Ederson goolhaye ah, Kyle Walker, Stones, Ruben Dias iyo Laporte, Gundogan, De Bruyne iyo Bernardo Silva, Phil Foden, Jesus iyo Sterling. Waxaa lagu leeyahay waa line upkii ugu badnaa most used Pep Guardiola uu isticmaalay ahayd. Bernardo ilaa hadda uu isticmaalay, ilaa hadda Ruben Dias ilaa hadda wadaa, Stones ilaa hadda waa ku gabagabeeyey seasonkan, Walker seasonkan loo ka tagaba, De Bruyne seasonka hore u baxay, Gundogan seasonka hore u baxay, macnaa ayaga dhan waa iska dhadhow yihiin. Foden ilaa hadda waa joogaa. Marka waxaa lagu leeyahay Pep line upka uu ugu badnaa uu isticmaal line upkan ay ahaayeen. Gabriel Jesus arkayst 3 sane City isqabteen Real waa dheelayle, sanadeena soo reebeen, sanad ah soo reebnay, sanad kale rigoor ah ku reebnay, waa soo taagnaa macnaha. Marka Guardiola wuxuu iska dhex arkabo Sterling mida dhahan intuu fiirshay labadoo sano uu wax ku gagaari waayay finaal, mar Tottenham ay 4-3 miyaa ku reebeen, waa asaga goolo khasaariyay, inkastoo goolo u dhaliyay. Wuxuu dhahdo tu habaarantahay meesha laga haysta meel yar maahane. Marka waxaas haddii ila fogaana waxaa ku keenay line upka ugu badan Pep uu City ku isticmaala lagu leeyahay line upkan eed, yacni rotation ama rotation la'aanba line upkan uu ahaa. War line upkan horta Bernardo Silva waxaa lagu leeyahay intuu Pep joogay daraadu marka hadlaya waa kuley waa wada aragteen, wuxuu leeyahay intaan City joogay ninka keliya mar walba available ahaa, dhaawacan iga maqnaan. War nin noocan oo kale ma heli karo ku leeyahay. Xidigaha kale oo dhan markay baxayeen Pep caadi ah, laakiin markuu baxaya Bernardo Waatuu xitaa u istaagay, u sacbiyey taageerayaasha, u dhahay: "Ninkan u sacbiya, ninkan waa legendkeena." Weliba aniga gaar ahaan marna ma ilaabi karo kule Bernardo kale, mana la heli karo kule Bernardo kale. Waryaa, nin ka baran intuu Pep joogay waxaa la ciyaaray intaasoo boqol oo game, saddex game miyaa bisa la maqnaa. Waa waxaan dhici karin be. Macnaha makaa dhaawacmaayo dib muxuu dhaawacma Bernardo Silva maanta? Wuxuu xoog kubad wuxuu xoog makaa galaayo waa qabanaa, saasaanu ku leeyahay. Haddaa soo aad iska dhiiba, foul lagu galay. Qof goormu dhaawac mataqaanaa? Markuu kubad isku dhejinaayo, intuu qabto, markuu kusoo aadayo, uu isku daya inuu ku dhaafo, kuu soo celiyo, Neymar camal iyo Hazard oo kale waagiis primekiisa uu ku jiray. Iyo macnaha qofka markuu maanta uu rabo inuu kugu soo socdo, waa dhaawici kartaa. Juga siine, mar labaad juga siine, mar saddexaad gaay kala loo soo diraa, juga la siina, waa dhaawacma ninkaas. Ninkan waxaa shaqadiisa ma ahan bay. Bernardo waa celina, isoo raacu ku leeyahay. Horta kubaddu horta Bernardo adoo gool lagugu leeyahay, maalinta Bernardo lagugu sii daro waa ahaatay celcelis waano. Horta adoo gool oo lagugu leeyahay, fiiri, laba mid waaye. Naadigaaga oo Bernardo Silva uu ciyaarayo oo gool leh garoonka hadduu asig kugu jiro, goolkaas inaad laweysid waa ku badan tahay. Haddii kale ciyaarta waa ku dhameynaya leh, gadaal kugu celin dhag Bernardo baas. Laakiin naadigaagii oo gool lagu leeyahay, Bernardo garoonka kugu sii jiro, weerar ma sugaysta adi. Guardiola badanaa fiiri, marka gool lagu leeyahay wuu bixiyaa ninkan. Cristiano waxaa lagu leeyahay horu socod mana ku badiisano, celceliskiisa badan. Cristiano waxaa lagu leeyahay 2006 World Cupkiisa ugu horeeyay oo ciyaaray, 2026na waa last World Cupkiisa ugu dambeeyay ayuu ciyaari doonaa. Ilaa haddana ma qaadin. Niman yahow, World Cupkan football hadduu sharaf leeyahay, ewelba football cala awg waa sharaf waxa la yidhaha ma yaqaan. Arsenal sanadkan Champions League qaadi lahayd, markaas anaga dhawaa laheenba, waa la inkaar buxuu yaa dhihi laheen. Laakiin still footballka niyow, football horta asaaba nacaala abuug iska ahe. Haddana anigu waxaa aaminsanahay macalinka Portugal wax walba isagay ku xiran tahay, gacantiisay ku jirtaa, Ilaah ka sokow. Macalinka Portugal Roberto Martinez gaygay dhahaan 442 is not formation, 442 is not formation so suitable for Portugal. Wali gaarsiiyey kasta siriista ah xooga ku keenay. 4-4-2 ma ahan shax ku habboon Portugal. War 4-4-2 markaa dhahdid, waxaa ciyaarsiinaysaa afarta gadaal marka laga soo tago Bruno Fernandes, João Neves, Vitinha, Bernardo Silva oo isla istaajinaya. Waa ogahay Bernardo lagama taabto. Afka hore wuxuu ku tuuraa Ronaldo iyo Joao Felix. Not formation waxaas. Afartan qad dhexe waaye, garab banooni soo jibinaya ma joogo. Ronaldo in loo soo shaqeeyo, kubadda loo keeno rabaa. Ronaldo shaqaysanaya ma aha. Joao Felix waxba ma dhaamo haddaa ka dhigtid 4-4-2, waxba ma dhaamo Ronaldo oo intuu garab soo galgalo ma soo caawin karo. Baqdin dhan ma jirto afka hore, markaas dhexda le jam lagaaga dhigana. Laakiin afartada difaaca ah, João Neves iyo Vitinha, PSG waa isku fahansan yihiin. Inta labadooda ka dhigo, Bruno dish ka dhigo, Rafa Leao iyo Pedro Neto xitaa laba garab ka saaro, Ronaldo tuuro. Absolutely fantastic waaye. That formation is fantastic waaye. 4-2-3-1 uu ciyaari karaa, macnaha 4-2-3-1 or 4-3-3 is the best waaye. Bernardo Silva is on the bench waa. Horta ani Bernardo Silva World Cup line up haddaa arko, Portugal Allah aruursha waaye. Bernardo Silva niyow gadaalka keenso daaratid. Bernardo Silva line up haddaa aragtid, meesha bool lama rabo. Portugal koob ma qaadayso. Macnaha anad ma ku dhahay Bernardo Silva laacib maaha. Ayagoo gool leh 60, 65 iska keenso. Pedro Neto kale labood keenso, ha ku celceliyo kubadda. Horta Rafa Leao nin la dhahay aniga haba iga taaban. Francisco Conceição, Pedro Neto xitaa meesha ka ciyaarsiinaysa. Aniga waxaan qabaa cunugaas Conceição in la ciyaarsiiyo. Garabkaas waa soo galgala, cantuug waa leeyahay waarida. Pedro Neto cantuug maba lahanbo, horena ma u socon karo. Xabi Alonso waa arkaysaan xalay. Garnacho iyo Pedro Neto shal wuxuu lahaa iga baxaano. Shaqada intaa lagu soo laaban naadaas siiraadsadaan u dhahay. It means waxa waaye barnaamijka ani aan ku socdo iyo qaabkaan raba inaan u hujuum gareeyo raggaas iguma soo baxayaan. Iska raganimaa la macnaha wax laguma qarinin, hadhow saana naqanaya ma lagu dhihin. Raggaas kubaddeeda kuma soo baxaya, ha iska baxaan. Waa meesha u dambeysay, waa saasaan aniga macnaha aaminsanahay. Xidigaan xidigaaga maahan maho, iska dir. Marka hadda waxaa lagu leeyahay 2006 wuxuu ahaa World Cupkiisa ugu horreeyay Cristiano, 2026 waa kiisii ugu dambeeyey. Anigu waxaan qabaa macalinka hadduu falsafadan saxo, nimankan waa iskeenayaan. Ha wax walba asay ku xirantahay, Ilaah ka soko. Real waxaa lagu leeyahay still kama quusan arrinka Rodri. Rodri Real aaday u rabaan seasonka Man City in lagu kala tegi rabay u badan tahay. Niman yo, Rodri 2 sano waay. Rodri 30 jir waay, 2 sano waay, 2 sano bes waay. Rodri 2 sano waa ku meel mari karnaa, laskuma haysto. Laakiin Aan Rodri ma diidayba, haddaa ii keentin xitaa ma diidayo, kubadda ii celceliyo. Yaala istaajinaysiin waayo. Rodri waa keenteene, yaala istaajinaysiin. War ani waxaan qabaa haddii oo la waayo Enzo Fernandez oo kale, Rodri hadduu yimaado waayo oo Enzo Fernandez la waayo, Arda Güler iyo Rodri ha la isla istaajiyo xitaa labadooda, lambar 6 Rodri, ote Arda Güler diisha xitaa markaas Bellingham ka dhiga haddaa rabtid. Vini inta garab bidix kale isoo qaada, Mbappe i tuura, absolutely shax waa ayada xitaa meel ma la'a. Arda Güler waa vision uu leeyahay, baaskiisa waa fadhiyaa. Rodri sidoo kale ha ku hadlin waaye. Bellingham markaas labada nin hadday soo quudiyaan waxbaa helaya, laakiin hadda baash waxay isku daba taalaa. Fiiri gadaal, waxaa ii taagan Tchouameni iyo Valverde, Camavinga kusoo daree haddii waxa la bedela dhada xitaa. Arda Gülerkii kubad u dheelaya ma arkaysid, rag kubad la siinaya ma jiraan. Vini boos qaadashadiisa hormaa, Mbappe boos qaadana haddaa siisid wuxuu ku leeyahay marka anaa iskale, anaa isii. Anaga Real anaa aba xaaladeeda wareer ku dhex jirto. Marka Rodri Real still kama quusana lagu leeyahay, arrinkiisa way ku jiraan, laakiin hadda waxay ku mashquulsan yihiin doorashada iyo yaa soo bixi doona iyo meel meel kale la iska haystaa. Florentino Perez gari kale isku dhegan, laakiin hadday soo kala baxaan Rodri arrinkiisa waxaa lagu leeyahay waa arrin inaba aan marna la saadaali karin, waxayna u badan tahay inay gabagabayn doonaan naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Laakiin Rodri ogow, Rodrigii hore ma ahan, waa duqoobay. Rodrigii Atletico Madrid ka imaaday oo dhexda dhuuqsanaya ma aha. Haddana ma noo dhaamaa Peter Jigan iyo Camavingahan? Absolutely 100 by 200 u dhaamaa. Marka waxaa lagu leeyahay hadda saake Real weli way quudareynaysaa, inkastoo cunuga yarka oo Riquelme ma dhahayoon oo la tartamaya Florentino Perez uu leeyahay aniga hadda doortaan ninka ugu horey aan keenaya Rodri eebo waaba la hadluu leeyahay. Macnaha cunugaasni oo kalsooni kale ku jirto, waaba shakiyaba ani, sababtoo Florentino Perez ma hadlo. Wuxuu asa kaliya wuxuu dhahay 10-kii sano ee u dambeysay iyo halkan aan joogay lix champion aan ku guuleysanay, 10-ka sano soo socota haddii haddana ay doortaan lix kale inaan qaadnaa rajeyn. As intaas soo gabeeyey. Waryaha horyaalaa qaadaa ma dhahayo, dalreyaa qaadaa ma dhahayo, Champions League waaba sababta 2 sano ay uga maqan yihiin Champions League. Cidda waxaa laga dhigoyaa 10 sano inay maqan yihiin, 2 sano bas ay ka maqan yihiin. Waa marka wax lagugu barto hal sano xitaa maqan tahay, saas waaye. Marka kole inta update ku asxaabta, bal subax wanaagsan.